Barakaatu. Kusoo dhawaada channelka AJ iyo Fadna. Asxaabi, meel kastoo joogtiin, waan idin salaamayaa. Maanta waxaan idiin wadaa qiso kale. Horta waxaan doonaya idiin sheego inaad iraahdo aad iyo aad baa mahadsantihiin. Commentkiina waan akhriyey. Waxaan arkay because qisadii ugu horreysay aan idiin soo geliyay, waxaan malanaya ugu horreysay ha 2 week ka hor, waataan idin weydiinayay inaad rabtaan iyo in kale noocaan oo kale. Waan arkay si badan baa u daawateen qisooyinkaas. Marka waa jeclaateen, waxaad tirahdeen noo soo badi qisooyinka waxyaabaha adduunka ka dhaca. Waxyaabahaas aniguna waan daawadaa because hobby ba ii tahay. Haddaan waqti helo waxaan jeclahay inaan waxyaabaha daawado ee dhacdooyinka runta adduunka ka dhaca. Marka maanta mid kale aan idiin wadaa. Ta kale intaana bilaabin, waxaan doonaya idiin sheego because videogii hore waxaan arkay sida haddoo kale inaan neeftuurayay. Marka iga raali noqda dadkaan ogeyn, ur baan leeyahay. Marka marama maaragta neefta, I don't know saan idinku sheega, laakiin waan neeftuurayaa hadalkii. Anigu waxaan ahay qof hadal badan. Marka haddaad aragtaan maaragtay anigiyo yara xiiqsan oo hadalku maaragtay igu aad ayar iga soo baxayn, iga raali noqda. Waxa weeyaan ilma yar baa sidaa. Anyway, videoga inoo bilaabo. Maanta qisadan idiin wado oo run ah waxay ka dhacday dalka Colombia. Colombia ka dhacday, waxayna ku saabsan tahay ahayd afar wiil oo mataano ah. Marka afartu mataano ma aha, waxaweyaan waa laba mataano iyo laba mataano oo laba hooyo kala duwan ay dhashay. Labadii isku sanad, isku hospital bay ku dhasheen. Waxaweyaan labada markaan sheegay, waxaweyaan labadii mataano ah, waa dee afar mataano ah, waa laba wiil iyo laba wiil, waxay ku dhasheen isku hospital. Waxaa dhacday caruurtii hooyadii laba mataano haysatay, laba wiil ah, iyo hooyadii kale ee laba mataano haysatay, in dadkii dhakhtarka joogay, sida loo malaynayo, in ay khalad sameeyeen oo khalad meesha ka dhacay oo laba wiil la kala wareejiyey. Meela socotaan sheekada? Waa laba mataana ah, laba wiiloo mataana ah oo hooyo haysato qol ku jirto, iyo laba kale oo mataana ah oo laba wiil ah oo hooyo kala haysato, oo dhakhtaradu ama dadka shaqaalaha meesha ah ay laba wiil intay kala wareejiyaan u kala dhiibaan labada hooyo. Sawir baa idin tusaya. Halkan waxaan soo qaatay laba liin, sidaas si fiican u fahantaan. Markaas waa kaa. Waxa weeyaan waxaan haysanaa labo akhtara iyo labo akhtara, waxaa ma waxaa cagaar oo taqaana dad, anugu akhtar baan u aqaanaa, iyo laba liin dhanaan ah oo aad kalarkan yellowga ah. Marka waxaa ka dhacay dhakhtarkii dhexdiisii markii waa caruur weeyaan yaryar moogtahay markay dhashaan. Waxaan u malaynayaana sida aan u fahmay inay ahaayeen caruurta maaragtay aan 9-ka bilood ku dhalan ee ka hor dhasha, dhudhuuban oo maaragtay talaagada la geliyo ama talaagada ma astaqfirullah, halada ciyaalka la geliyo markay hore u dhashaan. Saasaa dhacday, waa la kala wareejiyey. Hooyo kasta waxaa loo dhiibay laba caruur ah oo ay midna way dhashay, midna ma dhalin. Labadii hooyo mid kasta labadeedii caruur ee mataana ah, ile markaa ma kala garanayaan, I think waxaan dee caruurtu markay saa u dhashaan oo yaryar yihiin lama kala garto. Hooyo kasta waxay kaxaysatay caruurteedii, guryihii bay la tagtay. Sidii ciyaarta caruurtii sidii bay ku koreen. Ta kale dhacday waxa weeyaan, aan soo cesho, mucjiseeda noqotay. Meela socotaan hadda? Ciyaalkii waa la kala bedelay. Mid kasta wuxuu la joogaa hooyo, midna way dhashay, midna ma dhalin. Xaggana la mid. Marka tacjiibka aniga ila sii noqotay waxa weeyaan laba caruura, laba wiil, iga hal noqda magacyada maaragtay dhe si fiican uma kari karo, waa wax weeyaan af Spanish. Marka anigu confuse baan noqday. Marka anna inaan saan sii waali lahaa ma garanaysaa. Waxaan isticmaalaynaa labadaas liin. Marka laba mataana ah oo hooyada waxay u raaceen miyiga. Miyiga Colombia waxa weeyaan adduunyo different ah oo waxaan ku idhi aan biyo jirin, layr jirin, wadada guriga loo tegayaa. Waa reer waxay ahaayeen iska like fakri maaragta, nolol adag ku nool. Hooyadii halkaasay tagtay oo guriga markaa ciyaalkaas kusoo koreen. Waxaan ku idhi waxa weeyaan waa beeraley weeyaan, magaalo maaha, waa meel buur ah oo dhooqo iyo marka iskuulka ay u soconayaan ay maaragtay magaalada way ka baxsan yihiin. Anyway, waa pictureka waa garateen. Waxa weeyaan beero mooyaane wax kale ma jirto oo noloshu way adag tahay, adag tahay. Reerkan kalena, labadan caruurna, Gabadh kaloo markaa iyadu aanan caruurta aabbo ma hayso, waa single mother, waxa weeyaan waa hooyo keligeeda aan keligeed iska dhashay. Labadan caruurna markaa hooyadan wax ay raaceen magaaladii dhex degan tahay, waa dad shaqeeya, waa dad lacag leh. Bal nasiib darada dee eega, cajaayib. Labadani markaa waxay ku dhex koreen magaalada dhexdeeda, meel leedh leh, biyo leh, oo noloshu maaragta ay fudud tahay. Ciyaaladii waxaa la geeyey iskuulo fiican baa la geeyey, labadii wiil iskuulo fiican baa la geeyey. Maxay ahayde, jaamacad bay kasoo baxeen, ilaa heer waxay gaadheen ay shaqo fiican helaan. Labadana markaas ee miyiga jooga hooyadood iyo aabahood bay caawiyeen oo dee iskuulkii maaragtay, iskuulka waxaa la yidhi waxay u socon jireen aroortiina saacad bay u socon jireen, saacadna way kusoo noqon jireen. 2 saacadood bay iskuulka maalintii go and back ay ku qaadan jirtay. Meel fog, noloshu way adkayd. Marka iskuulkii markii iskuulkii saas heerka may gaadhin. Waxaana la yidhi Colombia militariga maarata xagga maxay ahayde militariga waa khasab. Marka militariga markay khasabka ay kasoo baxeen, ay militariga soo mareen, magaaladii bay soo noqdeen, kusoo noqdeen oo ay magaaladii Bogota baa la yidhahdaa umalaynaya saas haddaan hubo. Bogota bay yimaadeen. Bogota bay markaa waxay noqdeen hilible, dadka hilibka qala, meel hilible labadood ka shaqeynayaan. Markaas dee maaragta tacliintii meel saasa may gaadhin, waa laba qof oo maaragta dee at least alxamdulillah way shaqaysanayaan. Hiliblahaasay noqdeen, meel hilible ka shaqeeyaan. Labadii magaalada deganaa ee hooyadii keligeed soo korsatay, shaqaa ee jaamacadda gelisay ee heer sare gaadhay, labadii markaa magaaladii weli joogaan oo ay ka shaqeynayaan. Meesha magaalada ay ku koreen bay shaqo fiican ka heleen, shaqooyin bay heleen labadooda. Markaa shaqo rasmi haystaan. Marka maalin maalin ka mid ah kuwan dukaankii ay ka shaqeynayeen ee ahaa maxay ahayde hilible ahaa baa qof labadan mid ahaan kan mid ahaan la shaqeeya baa timi oo hilib ka iibsatay labadan qof. Markaasay ku tiri kanay gara kan dee way taqaanaa soo maha, kanay la shaqaysaa oo ay saaxiib la tahay. Hilibkiibay u timi, dukaankoodii bay u timi. Markaas waxay doonaysaa hilibkiina ka iibsato. Waxay aragtay qof wiilkii la shaqeynay ay taqaanay unbay tiri, "Waaryaa, kaale oo waxay oo maxay hiliblahana hilibka aad jarjaraysidii?" Markaasuu yidhi, "Qofkaad igu khaldaysa, aniga ma ima taqaanin, ma timsid." "No, no, no, William baa umalanaya." Waa ku tiri, "Maxaad meeshan aad ka guraysaa? Miyaadan sultaan had aan isla shaqeynaynay? Maxaa meeshan ku keenay?" Markaasuu yidhi, "No, aniga ma ihi qofkaad umadaysa, waa qof kale." Way yaabtay. Marka halkiiba waxay samaysay gabadhii intay yaabtay bay waxay tiri oo qaadan weyday, inankiiba u tagtay, wiilkii kale ay la shaqeynaysay dee ay seeqaaneen. Waxay tiri, "Waxaan soo arkay wiil exactly sidaadoo kale u eg oo ku eg oo yidhi weliba mataan kanaan haystaa, mataan baaba la shaqeynaya." Wiilkana markaa wuxuu ogyahay inuu wiil la walaal yahay oo ay mataano yihiin. Sawirada waxaan malanaya kulley wada waa arkaysaa, waan tusayaa. Sawiradu isuma eka dee, waad aragtaa, labadana isu eg iyo labadana isu eg, laakiin markii ay isla koreen waxaa la yidhi waxa weeyaan way jirtaa moogtahay, saa u taqaanaanba caruuraha dadka markay wada dhashaan qaarna waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa identical twins. Means waxa weeyaan wax kasta waa isku mid, sida geneska, DNA-ga, muuqaalka way isu egyihiin, wax kasta lama kala garto. Qaarna waxaa la yidhahdaa fraternal oo malaynaya. Haddii aad kelmadda aad fahmi weydaan iga raali noqda. Laakiin waxaan isku dayayaa inaan idin fahansiiyo. Means waxa weeyaan laba mataano ah, waad aragteen kolleyba, oo laakiin aan shaqo isku lahayn. Waa mataano, isuma eka, isku dee isku hooyaa dhashay, isku aabara, laakiin haddana isku DNA maaha, dhiigga iyo wax kasta marta way kala duwan yihiin. Marka sidaasaa reer kasta ay u malaynayeen, saasay ku koreen. Marka qofna maaragtay shaki weyn waxaan malaynaya kama soo qaadin, inkastoo haddana sheekadu way dheer tahay, laakiin ma doonayo maaragtay in anigu waxaas oo dhan dhex galo, haddii kale waxaa ka qaadaysaan jahwareer. Marka intaasaan doonaya anigu idin fahansiiyo. Laakiin waxaa dhacday markaa inankii wiil sawir bay soo qaaday, sawir bay kasoo qaaday oo ay u keentay wiilkan. Wiilkan bay ku tiri, "Waa kan wiilka aan ka hadlayo ee ku eg." Wuxuu arkay markaas suu yaabay. Wuxuu yidhi, "Sawirkani qofkan aniguba eegayay, qofkan uu sheegaysaa." Waa naxdin. Imagine qof adigoo intaasoo sano meel ku koro, adigiyo qofkiioo waad aragtaan sawirada si isku egyihiin.
Markaas wuxuu yidhi okay. Markii dambe wuxuu sameeyeen, waxay sameeyeen magacii wixii oo dhan ba wuxuu check gareeyey Facebookiisa. Facebookii bay iskala xiriireen, Facebooka kale iska la eegeegay. De Facebook waa taqaanaa, sawirada lasoo dhigayaa. Wuxuu arkay markaa waxay kana wuxuu ogaaday inuu wiilkan u eg, exactly sidiisa u eg, ay isu eg, inuu leeyahay walaal oo isaguna sheeganayo inay isaga mataankiisu oo isaguna mataankiisa u eg yahay. Markiiba dee shakiyeen, waxay yidhahdeen caadi maaha. Inantiiba marka waxay samaysay, way isku xidhay. Halkiibaa laga bilaabay in maaragtay la baadho, la yidhahdo sidaasay u dhici kartaa? Dee aniguna mataan baan leeyahay, laakiin mataankaagu haddana mataankaygu u eg yahay. Yaab, qofna maaragtay dee sheekadan waa loo qaadan waaya. Marka markii dambe Ilaahay amarkii, dee markii dambe way qoray horta intaas mucjisay la noqota la eg. Anigu hadda waxaan berdhow like bilo ka bacdi waan dhali doonaa. Waxaaban waxa waan manaxsanahay ilmahayga yar, because dad dhakhtar ku dhashid caruur way dhacdaa. Sheekadan uguma horeysa, mogtahay, laba caruur oo la kala mataanaha qura kuma dhicin, laakiin laba hooyo oo caruurtoodii inta la kala wareejiyey, midba ilma yarayn dhalan loo keenay. Marka ay hadhowto ay ogaatay ilmi yar markuu yaro karo oo inan qofkan waxbaa kasii dee ima eeka oo maca ninka ku yidhaahdo nayaahe ilmaha yar xagaad keenta, aniga waa shaqa isku malihin. Sheekooyin kale saas jirta, way dhacdaa. Marka tan, laakiin tan waxay mucjiso tahay waxa weeyaan waa mataano oo adduunyo kale lala kala geeyey. Dee markii alaa kulli xaal markii ay Facebook iyo maxay ahayde la ishelay, sawiradii la arkay, waxay waa markii dambe waxaa suurta gashay inay ay afartii isu yimaadaan oo ay wada sheekaystaan, ay isbartaan. Marka hadda waxa la yidhahdaa afar walaala la yidhahdaa, laakiin nasiib daro hooyadii labadan dhashay way dhimatay keligood. Waa xasuusta labadan waa magaalo, kuwii magaalada ku dhashay ee gabadhii single motherka ahayd kansar baa ku dhacay. Marka wiilkan markay isbaranayaan oo ay isheleen, wiilkan wuxuu ogaanayaa inuu reerkan shaqo ku lahayn, nolol adag maxay ahayday uu ku koray. Ta kale hooyadii kan walaalkii baa u sheegayay dee in hooyadii ay kansar ku dhimatay, hooyadiina weliga arkin. Marka waxa aniga saan u arko inankana ugu nasiib daran, because kani at least wuxuu la deganaa hooyadii aabihii baa buu maaragtay la koray oo nolosha haddayna khaladkan dhicin kolleyba wuu ku jiri lahaa. Ee kanaa nasiib fiican, laakiin ka ugu nasiibka xun waa kan ee hooyadii dhimatay. Ta kale dee wuxuu ku kori lahaa magaalo, waxbuu baran lahaa, heerka halkaa uu maaragtay uu kani marayo hadda buu dee booskiisii buu qaatay. Xumanay 4 sano meelaha 5 sano ka hor bay sheekadani newska soo dhex gashay oo la ogaaday. Oo waxaan u malinayaa waad haddaad ku qortaan maaragtay Bogota twins online ama YouTube ama Google-kaba, wax maaragtay iyadiyo si balballaadhan sheekadan baad arki doontaan, akhrisan doontaan. Marka laakiin waxaan u malaynayaa hadda saa newska hadda ugu dambeeyaan aan anigu ka akhriyey, hadda afartooduba isku meel bay degan yihiin, way iscaawiyaan. Maxay ahayde, mid ahaan baa kan jaamacadda ka baxay oo wax bartay. Dee waad ogtahay maaragtay way iscaawinayaan oo dee wax hadda waxaa loo yeedhaa afarta brothers, afar walaal bay yihiin. Marka hadda way isla joogaan, way isfahmeen, way isla hadlaan, way iscaawiyaan. Marka at least dee inkastoo kan mid ahaan kan hooyadoo dhimatay, marka kan hadda magaalada ku koray wuxuu ogaaday dee markii maaragtay kan booskiisu qaadanaya soo maaha, kan wuxuu ogaaday markaa inay hooyadii iyo aabihii ay nool yihiin. Marka markii hore wuxuu moodayay inay hooyadii dhimatay. Ka waran qof la yiri intaasoo 25 jir bay ahaayeen markii horta sheekadan oo dhan maaragtay soo baxday, 25 jir bay ahaayeen. Marka 25 jir wuxuu kani ku ogaaday inay actually hooyadii dhashay ee runta ahayd inay dhiman ee laakiin ay weli nooshahay. I hope inaad fahanteen horta waxaan idin sheegay. Markii ugu horreysay anigu aan qisadan aan ogaaday ama confuse baan ahaa, waan isku khalkhalay, laakiin video baan arkay nin sidan oo kale u sheegay. Markaas aan walaha waa sida ugu fiican. Marka ninkaasaan tusaalaha kasoo qaatay oo aan idhi haddaad dee adiguna aad gudbinaysid sidan oo kale aad ugu sheegi kartaa. Marka ila soo socodsiiya haddaad jeclaateen. Dadkii aan si fiican u fahmina oo hadalkaygu maybe fast yahay, maaragtay si xad dhaaf u hadlay fahmin, iga raali noqda. Anyway, videogaasaan ku dhameynayaa. Insha Allah inaad waxaan ka rajeynaya inaad videogan aad fahanteen, ka hesheen. Insha Allah waxaan isku dayayaa inaan laba joor weekii inaan qisooyinka qaar badan baraya.
Horta mid baan idin soo wadaa insha Allah. Mid wallaahi waa naxdin, waayo mar kasta inaan wax naxdin inaad ka sheekeeyo ma fiicna, laakiin tani maaragtay waa naxdin weeyaan. Laakiin insha Allah taasaan idiin soo gudbin doonaa. Marka taas iga sugi doontaan insha Allah. Kulan dambe. Haddaad channelkan ku cusub tahay, videoga jeclaatay, noocan oo kale jeceshahay iyo waxyaabo kala soo gelinaa anigii AJ, haddaad jeceshahay waxyaabahan oo kale, subscribe dheh saad familyga ugu soo darsatid. Marka waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.